Sheikhuna alfaadil, gabadha xigtahay waxay leedahay waxa ay qabanin muddo ayaan waddankan joognay. Ninkii waxa ay leedahay, sheikhuna alfaadil, waa i waalay oo dowladda waxa uu sheegay inaan waalanahay. Dhibaatadaas waxaan kusoo jiro waxa uu ku xijiyey wiilkaygii curadka ahaa oo isagana waxa uu ka dhigay inuu waalan yahay. Wiilkii hadda waa 20 jir, waxa uu joogaa xilligii uu guursan lahaa ama wax qabsan lahaa. Odagu uma ogolo inuu guursado, lacagtiisana isaga ayaa iska qaata oo jeegga lacagta ugu ay ugu qasna akoonka ay lacagta ugu soo dhacdo odaga ayaa ku qoran. Labadeennuna waan u waalanahay dowladda xaggeeda. Tala meelaan ka mara ayaan laahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Marka hore waxaan jecelahay inaad ii soo ducayso, kadibna aad nala taliso, ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Arrintani waa arrin u baahan dhexgal u baahan, waa arrin xog u baahan, waa arrin hor fadhiisi u baahan. Arrin ma aha Abu Talxa oo Denmark jooga iska soo tuuro oo daawo noqonaysa ma aha. Odaygii waxaa tidhi waa uu iwaalay, waali buu igu xukumay oo dawladda xaggeeda waali buu iga xukumay. Anigu sidaan ka warqabo meelahan iyo waddamadan aanu joognana aan ogahay, qofku wuxuu sheegto un lama qaado oo ninku iskamaba dhihi karo way, oo ninku iskama dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, waad waalan tahay, qof iskama dhihi karo. Waxaan dhakhtar baa caddeeya oo dhakhtar baa garan kara qofkan waxuu sheegaya ma sax baa mise sax ma aha. Laakiin qofna uu nin xaaskiisa iskagama xukumi karo inaad waalan tahay. Wiilkuna waa sidoo kale. Marka waddan dawlad baa joogtaa nidaam leh oo sharciyo kala dambayn leh oo dhakhtar iyo caafimaad leh. Marka su-aashani ma aha su'aal sida igu muuqataa caafimaad qabta, waa su'aal u baahan in dib loogu noqdo. Su'aal uu ninku iska dhihi karo caawa anu intaa iska tago ma dhihi karo islaanteeda iigu qora inay waalan tahay, wiilkayga weyn inuu waalan yahay iskaga qora, kadibna koontada laga soo wareejiyo. Wiil 20 jira koontadiisa aabba ma haysan karo waddamadan aan joogno marka aanu ka hadalno. Xaqiiqaduna waa nooca, maxaa yeele qofku 18 sano markuu jiro waxa weeyaan waa istiqlaal taama buu leeyahay, koontadiisa asagaa gooni u leh. Laakiin hadday mas'aladu ay sida ay gabadhu sheegto si aan hayn ay jirto, waa laga yaabaa inay duruuf kale ay yimaadaan oo aabbuhu u hayo oo waa wax macquula weeye. Calaa kulli xaal masaladani waxaan qabaa inay tahay masalo u baahan diraaso oo dhaba, waana kuu ducaynaynaa Ilahay inuu caafimaadku siiyo subxaanahu jala wacala. Ninkana waxaanu leenahay reerkaaga si wanaagsan u eego, u fiiri, hadday xanuunsan yihiinna waxa weeyaan caafimaadkooda kula dadaal sidaad daawo iyo dhakhtar u samayn lahayd. Haddaynan cudur qabinna adigu cudur ha ku beerin biidni illahi tabaaraka jala wacala. Su-aashan si kale haddii loo dhigi lahaa xoogaa waan soo dhoweyn lahaayoo ah dad fara badan ba markay ragga iyo raggii dumarku iskhilaafaan, si uu ninku ilmaha u qaato ama gabadhu ay ilmaha ninka ugu diido, ayay haweenkuna inta badan waxay dhahaan, ragguna waxay dhahaan inta badan gabadhan ma hayn karta ilmaha oo kuma fillo oo way jiran tahay oo halkaasay kasoo galaan in badan oo kamid a. Dumarkuna waxay dhahaan ninku waa sidaas oo waa qolada dagaalamto oo waa qolada wax qarxiso oo halkaas iyadana la aadaa. Saasoo kale waan soo dhoweyn kari lahaa hadduu fikirku nooca la isku caybsanayo. Laakiin mas'alada ah waa ninkii baa nagu xukumay aniga iyo wiilkii weynaa inaan xanuunsannahay oo xoolihiina wuu naga qaatay, masalada mulaaxaday u baahan tahay. Ilahayna caafimaad ha idin siiyo tabaaraka watacala, waan idiin soo ducaynaynaa. Laakiin dib oogu noqo culummada aad la joogto iyo meeshaad joogto, ha kula daraaseeyeen oo ha kula arkeen, saasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dembiga. Alla subxaanahu watacaala dembigaaga iyo dembiga waalidkiisba ha dhaafa. Sheikhuna alfaadil, alla subxaanahu watacaala ha kula soo saaro maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa waxasan ulaa'ika rafiiqa. Sheikhuna alfaadil.